Waxaa la leeyahay Sundus Ayaanle ayaa waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa.
War deg deg ah: dowladda Somaliland oo hadda xirtay Sundus Ayaanle. Waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarto maskiinta ah oo aanan waxba galabsanin. Waa gabar, meeshana waxay u timid dalxiis, wax gooniya geysatana ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa Somaliland, dowladeeda, ma ahan shacabkeeda, dowladeeda waxaan ka codsanaynaa inay soo sii daayaan gabadha yarta ah, sababtoo ah shacabkii magaalada ku noolaayaaba diyaar u ahaa. Waxa loogu dhagaya ana maba aqaanba. Soo sii daaya gabadha, insha Allah.
Sundus Ayaanle maalintii ay tiri waxaan aadayaa Hargeyso, waxay rabeen inay israacaan ayada, Cumeer iyo Saki Soomaali. Saki Soomaali totally-ba inuu imaado Hargeyso waa loo diiday, laakiin Sundus Ayaanle looma diidin inay imaado Hargeyso. Laakiin maanta waa lagu xiray madaarka ama airportka magaalada Hargeyso. Saki Soomaaligu way u sheegeen oo waxay yidhahdeen haddaa imaado Hargeyso waa ku xiraynaa, laakiin Sundus maxay ugu sheegi waayeen? Sundus Ayaanle waa ay ugu sheegi waayeen lacala hadday imaado Hargeysa inay xiri doonaan. Shalayto diyaaraddii ay raaci rabtay ayaa ka tagtay oo delay ayaa ku imaaday ama dib u dhac ayaa ku imaaday. Jacaylkii u qabtay reer Hargeyso, muuqaal soo duubtay oo ay ku raaligelinayso: "Diyaaraddii ayaa iga tagtaye, dadki isu waayo iga raala noqda, maanta waa soo bixi waaye."
Reer Somaliland, aad iyo aad aan salaamayaa. Saa ujeedaanba waxaa jooga airportka Muqdishoa jooga. Waan ii soo socday, qadar ay igu dhacday, diyaaradda iga tagtay, guys. So dhammaan dadka oo jooga airportka aad iyo aad aan ii raalgelinay. Anii dartee u soo baxay. I'm so sorry aan ii leeyahay, waa ka xumahay. Ani xataa emotionkayga okay maahan, xataa waa isku dhex yaacsanahay. Waan iga raaligelinaya 100%. I'm so sorry. Insha Allah haddaa beri soo baxa, berina soo baxayaa laga yaabaa. So waan iisoo sheegi doonaa videoga xiga. I'm so sorry, guys, aad iyo aad aan nooga xumahay.
Maasha Allah, horta Sundus Ayaanle waa gabar aad iyo aad u xushmad badan, dadkana way xushmaysaa. Reer Hargeyso shalayto markii diyaaradda ay ka tagtay waxay tiri: "Nin ana diyaaradda iga tagtay, maanta waa soo bixi waaye, iga raali noqda." Maantana markii ay tagtay magaalada Hargeysa waa la xiray. Waxaa idin leenahay siyaasiyiinta, shacabka iyo dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, gabadha maskiinta ah weligeedna siyaasad kama hadlin, qofna waxba kama heshiisan sheegin, qof bilaadan ahna wax kama aysan sheegin. Waxaan idin leenahay gabadhaas xurriyaddeeda dib ha iloo siiyo. Weligeedna qof bilaadan ah wax xumaan ah kamaysan sheegin, waa gabadh iska youtuberad ah. Marka gabadhaas xurriyaddeedii dib ha loo siiyo.
Maanta magaalada Muqdisho ka tagtay Sundus Ayaanle, u safartay Hargeysa. Waxaa hadda la iisoo sheegay in Sundus lagu xiray magaalada Hargeysa. Dowladda Somaliland waxaa idinka codsanayaa in Sundus Ayaanle xorriyaddeeda dib u hesho oo la soo daayo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale Sundus Ayaanle ma ahan qof dhib wata. Waxay xag ku aaday inay waqti la soo qaadato taageerayaasheeda kuna soo dalxiisto magaalada. Waxaa si aad iyo aad idinka codsanayaa dowladda Somaliland in Sundus Ayaanle xorriyaddeeda hesho, la soo daayo, magaalada ku raaxaysato, Hargeysa loo kala kiciyo. Dee magaalada waa magaaladeeda, magaalada Hargeysa waa Sundus magaaladeeda. Intaas ayaa idinka codsanayaa. Hadda banaanka u soo baxan anigi Deeqo, sida caadada ah saacan waxaa la maroyaa xilliga galabta ah. Sundus maalin walba is arki jiran, balse maanta way naga safartay, Hargeysa aade. Hargeysadana, guys, sidaasaa dhacday. Waxaa idinka codsanaynaa dowladda Somaliland, sidaa hadaa'i baa idinka codsaday, inaad Sundus xorriyaddeeda siisaan, magaalada ku raaxaysato, magaalada loo shido. Dee meesha waa meesheeda haddii aa idin sheegay.
Wadankeeda, ma fahanteen? Marka waxay u imaad inay ku dalxiis tagto, ee shacabka tusto, ee muuqaalo duubto, ee ku baashaasho, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan ku codsanaynaa inaad soo deysaan.
Ya. Sidoo kale waalidiinteeda iyo walaalaheedana, familka o dhan aa fariin idinka wadaa, ma fahanteen? Fariintaasna waa kaa, waa idin soo gaarsiiyey dowladda Somaliland. Noolaada idin leeyahay. Muuqaalkan mariweynaa ku dheeraado, magaalada dhex wareegi waysaa ii jeedaan. Insha Allah muuqaalkeena intaas ku egiye. Muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas nabadgelyo. Free Sundus Ayaanle.
Yes, free Sundus.
Hey.
Puntland qof Isaaqoo saa u eegi karaa ma jiro. Sundus Ayaan le Muqdishoad ku aragteen dhowr qof oo waxa aragteen mashmash iyo saambuus iyo balaayo iyo Digil iyo Mirifle ay la socsocoto. Mataasaad moodeen marka inay Soomaaliya iyo Muqdisho ka timi? Si deg dega haddaysan xorriyaddeeda u helin, wallaahi bilaahi tallaahi, niman baa madaxyadooda u qallalaya. Anaa runta inii sheegayay, niman baanu laynaynaa, wallaahi bilaahi tallahi. Dumar iyo annagu waxaa ma eeg eegnaba, rag baa godka u gelaya, wallaahi bilaahi tallaah. Hooyadiin iyo Soomaali weynba wasi.
Maxay yihiin Soomaali weyntani waxaan nagu soo riixaysaan? Waa maxay? Maxaa Soomaali naga gala annaga? Si deg dega haddaan gabadhaa loo sii dayn, Cumar Maxamuud Isaaqow, Isaaqa gaarsiiya, si deg dega gabadhaa haddaan loo sii dayn, wallaahi bilaahi tallaahi, rag baa xabsiyada u gelaya, rag baan u laynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, inaan cidna aysan booto booto iyo sheeko sheeko iyo qolooyinka intii timaha laga xiiro la tarxiili jiray maaha tani. Tan maaha reer Xamarkii intii la dharbaaxo, maaragtay, xabsiga la geeyo, liinta la siiyo, hadhowna guryaha hooyadood ku noqon jiray maaha. Maaha midda tani, maaha kuwii Xamar lagu celin jiray. Deg deg u sii daaye. Dadku waa is yaqaanaa, Soomaaliduna way istaqaanaa. Soomaalidu sideedaba waa inay istaqaan oo kala cabsato oo kala damayso. Soomaalidu waa kala baqdaa ee ma kala xishooto. Soomaalidu way kala baqdaa ee ma kala xishooto. Anaa runta ii sheegaye. Kurtumada tan gabadhaan raba inay sawirka la galaan oo u doodayana, waxaan leeyahay naftiinna aamina oo reerkiinna aamina, dhilaa hooyadiin dhashay. War meel walba kurtun baa ka qaylinaya, meel walba mid xunaa dhamiijalaa ka qaylinaya, meel walba midaan la aqoon baa ka qaylinaya. Alla ila kaalay, ila arka, alla gabar baa la hooyadaabaa la xiraya aan waxba aadan weydiin karin. Iska daa gabar reeroode. Haye, hooyadaabaa intii la xiro baadan hadli karin. Haye, nacallaa hooyadiin iyo dhiladiina dhashaba ku yaala. Isaaqow, Isaaqow, deg deg gabadhaana loo sii daayay. Sundus baa la xiray iyo Sundus baa la yeelay iyo Sundus baa saan la yeelay iyo inagu waa isgaranaynaa, si fiican baynu isu garanaynaa. Isaaqow, gabadha tani waa Puntlandered, ma aha reer Xamar, mana aha reer Koonfureed, mana aha Shaashi, mana aha Bandhabow, mana aha maaragtay Digir, maaha midna, maaha midna, maaha tani, maaha Abgaal, maaha reer Xamarweynena, maaha, maaha. Waa gabar Cumar Maxamuud oo reer Khalafa. Niman baa godka u gelaya, wallaahi godka Jilicow niman baa u gelaya. Gabadhan ha la sii daayo, ka hor leexda xiniinyahay Hargeysa ku tag.
Waxaa la rabay Saki Soomaaliba sidaad ugu digteen ood u tiri haddeen haddaa imaado Hargeysa waa ku xidhaynaa, waxaa la rabay sidoo kale inaad Sundusna u digtaan oo aad dhahdaan haddaad imaado Hargeysa waa ku xidhaynaa. Inaad sidaas samaysaan ayay ahayd, laakiin inaad tirahdaan gabadha imaw haddana aad xabsi geysaan horta qalad waayo. Anigu ilaa haatan barnaamijkan ma aaminin oo inay xiran tahay ilaa haatan wax caddeyn ah uma hayo, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in Hargeyso lagu xiray gabadhaas. Waxaana arrinkaas confirm garaysay ama xaqiijisay gabadh ayada la dhalatay oo la yidhaahdo Hani Ayaanle.
Sundus way xiran tahaa ku dhahay, Ilaahay soo daayaa ku yiri. Wax kalaa sameeya ma yaqaanin oo u sheegay dadka inay xiran tahay kole war cad waaye.
Maya, Maya, insha Allah adigana welwelka waxaa waa iska yareey, dhib ma lahan. Gabadhu way soo bixi doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta keli oo gabadhaas lagu xirana wax kale ma ahan. Aniga haddeertaan wiila meesha iska maqalnay, cameraman ah oo halkaas jooga oo maalin dhaweytana halkaan joogay oo aniga TikTokgiisa xataa ka soo muuqday. Waxaan ku yidhi, "Saaxiib, gabadha wax gooniya geysata ma lahane, maxaa lagu xiray oo lagu qabtay oo dadka isla socdeen looga reebay?" Wax kale ma ahane, qof caan ah dambe Hargeysa ma soo galaayo. Shacabka iyo muwaadiniinta reer Hargeysana ani ma umalaynaya waxaas inay ku raacsan yihiin dowladda, laakiin dowladdu waxaas ka imaada.
Yaa qadkan maxaa ka qaldansan?
Okay, waa ku tuura, waa ku soo celinaya. Haddaa imaqlaysid mar labaad guestiga soo gala ama anaa adigu soo qabanaya, hoos soo fariiso. Marka gabadha waxa lagu xiro waxaa waaye qof dambe oo caana ma imaanaya Hargeyso. Taasna waa yacni sida saxda wiilka ii sheegay oo cameramaanka ah. Mana u malaynayo waxaas wax qurux badan inay yihiin. Waana gabar iska dhalinyaro ah, wax gooniya geysata ma lahan. Meeshaan marka adduunku qof la xiraayana waxaa loo yaqaanaa qofka inuu yahay dambiile qof dilay, waa imaa qofka inuu yahay qof yacni dad yacni ay isdagaaleen oo kale ama qof qof dilay. Marka magaalo la imaanayo la isku xirayo, taas wax qurux badan ma ahan. Waxaa ka codsanaynaa dadkaas dhalinyarta ah oo eelaboorka saldhigga joogaan inay gabadha maskiintaa sii daayaan ee xorriyaddeeda siiyaan. Wax gooniya galabsata ma lahan, waa gabar in la soo daayaan rajeynayna. Dadka reer Hargeysana anaga waa jecelnahay, waa ku haysanaa walaalaheen.
Hadduu arrinkan run noqdo, reer Somaliland Sundus Ayaanle waa gaadeen, imaa waa dhahdeen laguma xiraayo, haddana waa xirteen. Dabcan gabadha maskiinta ah hala soo daayo. Waa gabadha youtuberada ah, cidna wax umaysan dhimin, cidna waxba kamaysan sheegin. Waa gabadha iska yacni qalbiga wanaagsan oo dee dad ay jeceshahay soo raadsatay. Shacabka iyo dowladda waxaan leenahay, haddaan nahay YouTube-leyda Soomaalida, Sundus Ayaanle waa in xorriyaddeeda dib loo siiyaa.